Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa bal dhinaca caafimaadka iyo khilaafaadka u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir, waxyaabaha uu salka ku hayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaabka dhinaca caafimaadka marka laga eego sida looga hortegi jiray cudurrada faafa iyo dhibaatooyinka ay geysan karaan, iyo weliba sidii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogeen caafimaadkooda dowladdu ay u soco jirtay. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta uga hadli doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo dad badan ay u garanayaan Doctor Cunaaye, horena usoo noqday agaasimihii caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaan jeclahay ugu horreyn inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo doctor. Soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay.
Waa tahay, anigoo waktigaaga kaaga mahad celinaya. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku horumarno, si dad badan ay u ogaadaan shaqooyinkaagii iyo qaabkii ay ahayd, goormo ayaad ku biirtay wasaaradda caafimaadka?
Wasaaradda caafimaadka waxaan ku biiray 1973-kii.
Halkee kaga biirtay markaas?
Waxaan kaga biiray markii Muqdisho aan jaamacadda soo dhameeyey oo aan nidaamkii markaa jiray aan gudbay oo Xalana in la galo, in wasaaradda shaqada arrimaha bulshada dibloomkaada iyo waxaada la geeyo, taas oo ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada awoodooda weyneed oo qof walbaba meesha ku habboon ay u bedelaysay. Aniga wasaaradda caafimaadka laga keenay. Markii aan wax yar ka shaqeeyey departamento waxaa jirta la yidhaahdo epidemiology, waa ka hortegidda cudurrada faafo. Markaas waxaa joogay nin oday ah oo ragga hore ah oo Saciid Maxamed Gees la oran jiray. Muddo yar markaan joogay Maxamed Cali Nuur, waxaa la gartay dowladda hoose in loo bedelo dakhtar rasmi ah oo howlahaas ku takhasusay, maadaama dakhtar fadhiya dowladda hoose uusan jiri jirin. Waayo waktigaas dhakhaatiirta ugu weynaa oo waddanka, dhakhaatiirtana tiradooda ma badnayn, Doctor Cilmi Axmed Ducaale, Doctor Food Cadde, Doctor Foomka, Doctor Yuusuf Xirsi oo raggii hore ahaa, iyo nin Axmed Xasan Mire la yidhaahdo. Waxay u tegi jireen dowladda hoose inay dukumentiga caafimaadka quseeyo saxiixaan. Laakiin aniga waxaa noqday ninkii ugu horreeyey oo magaca la siiyey agaasimnimada oo meesha ku noqonayo permanente.
Waa tahay, gobolka Banaadir marka goorma ayaa kusoo biirto agaasimaha ahaan markaas?
Markaan joogay dhowr bilood baa laysoo bedelay. Markii way ogaayeen takhasuska markaas laba nin baan ku ahayn, laba qof baan ku ahayn, nin Cabdikhaliif Dalmar la yidhahday. Aniga Cabdikhaliif Dalmar wuxuu ku haray departamentada epidemiolojiyada, anigana waxaa la yidhaha hala geeyo dowladda hoose si uu howlaha meeshaas yaallo uu nooga noqdo wakiilna, maadaama hay-adda ugu sarreyso ee caafimaadka qaranka ay tahay wasaaradda caafimaadka oo dhammaan gobolada iyo meel kastaba awaamirta bixinayso, isla markaasna la socodkan ay tahay lagama maarmaan in dhaqdhaqaaqa iyo dowladda hoose sida ay waajibaadkeeda u gudanayso, ayaa aniga laysoo diray.
ee gobolka Banaadir
Hawsha hadda markaas dowladna waa jirta adag, wax walbaba sidoodii bay ku socdeen. Haddee infrastructureka iyo nidaamka meesha jirayna wuu ballaarnaa.
Shaqooyinka aad qabanayseen marka ugu muhiimsanaa maxay ahayd?
Shaqooyinka aan qabanayna waxay ahayd, aniga waxay hoos imaanayay 13-ka degmo oo markaas gobolka ka goobna, hadda waa 17. Waxay hoos imaanayay furdada, food controlka, wax walboo laga soo dejinayo, caafimaadka dadka maraakiibta ku imaanayo, stviyaalka, waxaasoo dhan furdaday ahayd. Aeroboorkana waxaa ii qaabilsanaa caafimaadka tallaalka iyo waxa la yidhahda catrini publici.
Waa tahay.
Iyo waxa la yidhahda catrini publici waa sahasiinta diyaaradaha. Waa aragta markii la baxayo diyaaradda cunay saartaa, cunadaas waa inuu takhtarka saxiixaa inay tahay cunno caafimaad.
Si fiican. Waa tahay. Marka sidee ayay u baari jirteen cudurrada ama cuntooyinka markay tusaale ahaan dekeda kusoo degaan oo kale, yaa qaabilsanaayay, qaabkee loo baari jiray?
Dowladda hoose Aniga hadda rag badan baa ila shaqaynaya. Anigu wasaaradda caafimaadka waxaan ka soo bedelay rag dhalinyaro ah oo markaas soo dhameeyey waxaa la yidhaha fishery sanitaria iyo ciidanka ilaalinta deegaanka rag ka mid ah.
Oo ay isla shaqaynayaan. Raggaas waxaan sameeyey degmo kasto afar baan geeyey in xafiis laga siiyo oo xaafaddaas ay joogaan. Howlwadaagoo kale waa joogaan, ayagaa baarista maqaayadaha, hotelada, dukaamanka cunada lagu gado, wax walbaba baaraya. Waayo maqaayadaha iyo hotelada iyo waxaasoo idil, waayo annaga runtii adduunka waxaa loo qaybinayay saddex zone: zoonaha warshadaha, tan la dego iyo commercial. Saddexdaasay ahayd. Marka iskuma qasneen, warshadaha magaalada kuma dhex jirin, waa yareed wax ku jiro ama bulikeeti waa la arki jiray, taasna si gooniyaa loola xisaabtami jiray. Marka waxaa laakiin la baari jiray ninka maqaayadda ka shaqeynaya, ama kamaryeere ha noqdo ama kuuk ha noqdo, inuu libretto sanitario waxa la yihahda leeyahay.
Marka saddexda qaybta deegaanka markii laga soo tago, labada kale baaritaankiinu ma saameyn jirin?
Waa saameyn jiray. Annaga waxaan samayn jirnay expertise iyo industrial hygiene, hygieneka warshadaha iyo expertise shaqaalaha warshadaha ka shaqeeyo ma haystaan meel loogu talagalay. Ventilationka la fiiriyaa, hawada soo galaysa, wax illuminationka nalka la fiiriyaa, waxaa la fiiriyaa oobta ay ku shaqaynayaan, waxaa la fiiriyaa waxa loo siiyey inay iskaaga difaacaan hawsha ay ku jiraan, okiyaalihii, qaylada dheer oo dhagaha, maaskihii busta iyo falayaamada nimanka shaqaynayo. Wax walbaba waxay ahayd wax lago inay leeyihiin armaajo gooniya, inay dharkooda aysan ku shaqayn karin oo gambluus ay ku shaqeyn. Nidaam baa jiray oo aanu ku kontaroolno oo hadday ku gafaan ay ahayd tilaabo digniin, ganaax iyo xiritaan.
Oo qofka la kulmi jiray.
Saddex zoone kale leeyahay ha, laakiin dhallinyaradan kale waxay kontarooli jireen qofka buug ma leeyahay caafimaad, ma laga baaray TB-da oo ay bulsho u shaqaynayaa, ma laga baaray cudurka la yidhahda cudurrada jaceylka, waxaa la yidhahdaa syphiliska iyo gonorrheada, jabtada iyo syphiliska la yidhahdaa, ma laga baaray, ma laga baaray cudurka la yidhahda darisku noolka, parasite, dysentery iyo amoeba iyo, waayo qofkii wadanka biyaha ku yar masquuluu iska gelayaa, warqad xunuu iskaaga dirayaa, gacmaha inuusan dhaqan baa dhici karto, inuu dadkii uu u adeegayo u keeno cuntadii baa suuragala. Sidaas awgeed arrintaasna control fiican oo afar afar bilood waxaa jiri jirta laboratory karaseyla la yirahda, wasaaradda waxbarashada ka soo horjeetay. Waxaa joogi jirta Khadiijo Xaaji Cumar, gabal la yirahda Khadiijo Xaali, oo specialista ku eed dhankaas, ayagaa soo baari jiray. UNICEF-kana waxay qaabilsanayeen x-rayga jooga qofka cudurradaas qabo waa laga joojin jiray.
Raajada inay qofka saaran.
Waayo bulshadii baa arrimo bulsho waaye waxaani haddaan arrimahaas laga ilaalin. Arrintaas waxay ka mid ahayd controolka hoose dhankaas ah. Farmashiyihii baa soo haray. Farmashiyaha awood waxa u lahaa wasaaradda caafimaadka, waxay u lahayd inay bixiso, laakiin controolka takhtarka gobolka lahaa. Marka waxaa jira nidaam masaafo waxa la yidhahdo.
Warqadda ogolaanshaha waxuu ka soo qaadanayay wasaaradda caafimaadka, laakiin la socodka
Wasaaradda caafimaadka. Ha, controolka mar haddii la soo siiyo, furitaankiisa iyo meesha uu ka furanayo iyo baaristiisa iyo sahanka, markee masaafo waxaa jirta 500 ah, si qof walba uu rootigiisa u helo, ijaar buu ku jira kan. Tan labaad waxaan ku qasbi jirnay in uu qorto nin farmajiista ah. Hadduusan nin shuruudday ka mid ahayd, waayo meesha waa inuu joogaa nin, waayo meesha waxa taallaa waxay tahay kontaroolka la kontaroolaya, waxay tahay farmashiye waxaa loogu talagalay in daawo laga gada aan qof lagu duri karin.
aqoon u leh wixii waa tan. Haddii aan u soo gudubna marka arrinta taagan mainkana ah ee khilaafkan soo kala dhexgala wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku haystaan buugga caafimaadka iyo xaq u leh.
Waxaa horta xaq u leh wasaaradda caafimaadka, awaamirda oo dhan ka soo baxdaa. Marka ayadaa la xiriirta ururka caafimaadka adduunka WHO-ga, awaamirta meeshaasaa la soo siiyaa, tallaalada loo baahan yahay waqtigaasaa loo soo saaraya, cudurrada faafa oo soo kordhay baa loo soo gudbiyaa, wax walba ayaga waayo. Aniga waxaa ii soo gudbiyo departamentada epidemiolojida aan marka hore tegay oo ifaraysa. Laakiin hadda dhibaatada taallaa waxay tahay maadaama wadankii dowlad adag aysan jirin oo waagii uu burburay kadib dowladdii hoose nidaamka iyo infrastructureka takhtarka iyo awooddu lahaa baa baaba'day. Markii haddii takhtar uu jiro, annagu duqa magaalada waxaa hoos imaan jiray ku-xigeenka maaliyadda, ku-xigeenka arrimaha bulshada, ku-xigeenka arrimaha farsamada, maaliyadda, waxaasaa jiray. Alloora annaga waxaan hoos imaan jirnay, anaa garaf xafiiska daddhigidda iyo caafimaadka waxay hoos imaan jireen arrimaha bulshada, bulshada hoos imaan jireen.
Qaybta bulshada hoos imaan jiray.
Marka bulshada asaga wuxuu kuu soo gudbinayaa wixii extra ah oo dowladda hoose oo duqa magaalada, duqa magaalada ku-xigeenkiisa, kadib ana ii imaanaysaa. Waayo dhan kasta waxaan ku wadaagna, xataa waxaa ku jiri jiray waxaa la yidhaha regolamento cemetery, sharciga qabuuraha. Waayo dadka aan dadka lahayn, dadkii wax kale lagu sameynayo, dowladda tallaabo ka qaadato, waxaa aasi jiray dowladda hoose.
Ambalaasyaa jiray, qabuuraha rag baa noo joogay sameynaya diiwaangelin, registration, qofka dhinto in laga saaro nolosha si ay usoo mariyaan statistically.
Waa tahay. Marka in hadda la isku qabsado buugga caafimaadka oo gobolkii Banaadirna buug ay soo saaraan, wasaaraddii caafimaadkana buug ay soo saaraan, xilligaana uu taagan yahay xilligii xajka loo diyaar garoobayay oo xujay badan dalka ay ka baxayaan, arrintaasna ay walaac abuuri karto oo dadka gobolka Banaadir degan ay meesha rasmiga ah oo arrintan ay u doonanayaan aysan dad badan hadda aysan garanaynin, yaa iskale awoodda?
Awoodda wasaaradda caafimaadka iska leh wax walboo sare, maxaa yeelay wasaaradda waxay faragelin ku samayn kartaa wax kasta oo dabacsanaan oo ay dareento, maadaama bulshada caafimaadkeeda heer qaran ay uga turjumayso wasaaraddaas. Dowladda hoose waktigaan anaga joognay awood buuxday lahaayeen, waayo dad ay ku kalsoon yihiin bay keeneen, howshii yaqaano wado, dowladda hoosena la shaqaynayo. Laakiin hadda waxaa dhacday in ay dhammaatay. Anigu dadka hadda dhegaysanaya baan kamid ahay dooda lays haysto dowladda hoose iyo mataqaanaa wasaaradda. Markee waxaan arkayay ku-xigeenka duqa xagga maaliyadda oo bixinayo in tallaal la qaato oo 10 la bixiyo, layskana tallaalo, travel agencyga ticketka laga gooyo. Waxay igu noqotay wax la yaab leh. Run baa fiican, waayo wasaaradda sidaas awgeed waxay qasab ku noqotay inay la soo noqoto awooddeedii, maadaama aysan arrintaas ayada mas-uuliyaddeeda aysan qaadeen. Sidaas awgeed baa laga qaylinaya, waayo wasaaradda waxay haysataa wax facilitation tiro badan. Waxaa jira wax la yidhaha MCH, caruurta iyo hooyooyinka, ciyaalka meeshaa laga tallaalaa. Gabdha nursing oo tababar fiican baa leh. Gabdhihii ayaga ahaa waxay joogaan xagga dowladda hoose, ma haystaan. Mina fahamti?
Si fiican.
Sidaas awgeed waxay yidhaahdeen intaa laga sameynayaa, maadaama ila dhaqaale meesha uu jiro oo qofka uu ku xisaabtamay, dowladda hoose ay ku xisaabtantay dad 30,000 ilaa 40,000 oo Soomaaliya meel kastaba ha ka yimaadaane ay dhoofi karaan, badina mataqaanaaye ay magaalo madaxda inay yimaadaan ka samaysanayaan, waayo Africa waa taqaanaa, waa one state one city.
Meel walba ma wada tegi karaan dadkii.
Aha, meeshii wax laga helayaa la imaanayaa. Okay, diyaaradihiina laga raacayay, taas waa muhim, waa magaalo madaxdii. Marka arrintii ayada ahayd, lacagtaas oo qofkiiba 10 laga qaadayo, arrin lacag aada u badan waayo.
Marka dhaqaalahaas ayaa meesha soo galay.
Soo galay. Laakiin dhaqaalihii wasaaradda caafimaadka jid bay u haysataa iyo adeegii iyo dadkii arrimahaas ayaha loo carbiyey, laakiin dowladda hoose ma haysato. Marka dowladda hoose waxay kusoo ururtay qaladaadka ay gelayso hadda lays haystaba. Waxaa ka mid ahaa, maxaa keenay ku-xigeenka maaliyadda dowladda hoose inuu awaamir baxo bulshada uu ka hadli lahaa?
Halkii arrimaha bulshada u bixi lahaa.
Waa arrin si gooniyin loo fiiriya leh. Marka arrimahan isqabsigan iyo waxaan dhacayo, wax walba waxaa keenayo markii nidaam dastuuriya oo qof walbaba haysto wuu ka baqayaa xadgudubka, laakiin markii jaantaar rogan ay noqoto dhibaatadeeda leedahay.
Waa tahay. Guddoomiyaha gobolka sidoo kale wuu ka hadlay arrintan oo waxa uga hadlay bartiisa Facebook ayuu kusoo qoray, waxaana aad u cambaareeyey wasaaradda, weliba hadallada adigu u adeegsaday.
Wasaaradda
Sidee u aragtaa arrintaas?
Qalad weeye, annagaa nalaga maseerayaa. Waa dhegaystay, ma garatay? Ujeedda taas waxay qalad ku tahay, ma ahan wada hadal dad mas-uuliyiin dowladeed ah. Dowladda waxay ku wada xisaabtamaan qoraal. Qoraal bay diri karaan wasaaradda caafimaadka, sababta aad annaga haddaan hore uga shaqayn jirnay aad nooga bedesheen noo micneeya. Madax ka sarraysaa jirto, ma garatay? Waa loo kala garnaqayaa. Wasaaraddii waxay ku andacoonaysaa ama ragga expertiga oo loo soo diro WHO ga ah, dowladda hoose kama qayb gasho Geneva shirarka ka dhaco, waxaa aada wasiirka caafimaadka. Waxaa jira departamentayaal oo gooni u ahoo qaabilsan wixii awaamira, departamentada qorsheynta, farsamada, mid walbaba ka hortegidda cudurrada faafo, midda mataqaanaa, waxaasoo idil waxay hoos imaanayaan. Ayagaa tababarka dhiibayo, ayagaa traininka u diraayo. Marka ayagaa saldhig u ah takhaatiirta Soomaaliyeed, ama farmasiista ha noqdo ama nursing ha noqdo, meeshuu raba ha ka yimaado, meesha ay kusoo hiranayaan oo nidaamka looga sameynayo waa meeshaas. Walaca ayaga ma ahan awoodooda Xamar, waa Soomaaliya oda daclada, Puntland ha noqoto, Jubbaland, meel shay rabaan ha noqdaan, waa wax awaamirtooda ay ka socoto, waayo nin la xiriiri karo ururka caafimaadka adduunka ma jiro aan ahayn wasaaradda caafimaadka.
Waa tahay. Marka gobolkii Banaadir marka maxaa ku qasbay buug inay soo saaraan?
Buugga markaan Awal baa jiri jirtay nidaamkaas markaan anagu joognay, annagaa buugga soo saaray, laakiin buugga ogow waxaa noo soo gudbisay wasaaradda caafimaadka. Buug nin kasta samaysan kara maaha. Laakiin markii dambe waxaa dadka aad iyo aad loo adalhayay oon aniga la yaabay oo 36 sano waddanka ka maqnaa ayaan waxaan tegey 1918-kii. Waxaan ogaaday markaan arkay caafimaadka, fiiriyo fiiriyo, waa isku dayey maadaama aan ahay nin muddo shaqaynayo, waayo aragnimo leh, oo aan markaan shaqo aan raadinayana aysan jirin, laakiin aaminsanaa maxaa dhaxala iyo waayo aragnimo u dhaafaysaa waddankaada, maadaama waddanka wax ku baray. Waxooda hooyaday iyo aabbahay anigu lacag igama bixin, hooyaday iyo aabbahay dibadda ima dirin, waa wax xaq igu leh inaan u shaqeeyo, laakiin haddii layga qaadan waayo ma awoodo. Waxaan ogaaday dokumentiga dowladda hoose oon anigu saxiixi jiray 25 bay gaarayeen, batataha indhaha ku jiray, oo ninkii driverka ah in longii short distance indhihiisa la baaro, haddii kale khatar buu ku galaya, isagana waa isdilaya, dadkiina waa dilaya. Waxaa la samayn jiray baabuurada magaalada ka shaqeeya, taxi iyo bele, maanta nintan kale male comfortably maya, baabuurka ma u qalmaa inuu dad qaado baasijeeriya? Waxaa laga baari jiray qiiq ma sii daynaya, waxaa laga baari jiray dhexdiisa see tahay kuraasta iyo kule musmaar maa ka soo jooga, waxyaalo badan oo guddiga ufiija baraa iyo waa xasuustaa bedel Xirsi taraafikada iyo anigoo gobolka wiiggii hal mar baan shir lahaan jiray lagu waxaynayo joy, wax isku xiran oo hab dowlanimo ah oo nin walba waajibaadkiisa uu ka qabsanayay ahayd. Laakiin maanta wixii documentii markii la yidhi Cabdulshideeyaa loo doontaa, runtii waa ka murugooday. Dad aad u malaysa business u samaysto documentiga ay sameynayaan oo dhan ay tahay false. Oo gabar baa ii sheegaysa, waxaa yidhi buuggaan soo qaatay ku tiri $2 keliyaa dhiibay. Waa wax cajiiba. Marka waay dowladda hoose u ogolaatay in
Waata taasi waxay kala mid yihiin nidaamka burbursan iyo markii laga eego marka qaabka hadda xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan u diyaar garoobeysay oo wasaaraddiina amaro ku soo rogtay, gobolkiina amaro ku soo rogay, iyo tallaalkii yaa bixinaya marka oo mas'uuliyaddaas?
Tallaalka waxaa loo keenaa wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose looma keeno.
Yaa keena tallaalka marka?
WHO, ururka caafimaadka adduunka, qaboojiyihii lagu keydinayay. Markii tallaalka waa meel habboon inuu ku jiraa, gabdhaha tallaalka sameynayana aqoon bay u leeyihiin. Noonay qof inuu cirbad iska qaato iska duraya, gabdho waayo aragnimo leh, ciyaalkay turaan dhallaanka, waayo waxaa jirta cudur la yidhahda malattia infantile. Ciyaalka markay dhashaan cuduray leeyihiin, waxay leeyihiin tallaalo kala duwan oo tifo, ma taqaannaa, teetanada, waxaasoo dhan baa laga waxaynaya, laga tallaalaya, bolia. Maadaama ay expert ku yihiin, wasaaraddaa la wareegi karto. Waxaa la sameynayaa in gabdhaha ay tallaalaan. Markay tallaalaan, departamentada epidemiolojiyada ama nin hadduu joogo takhasuska gooni u leh ayaa saxiixayo. Waa meel laysku hubo oo ninka markuu yimaado istallaalayo uusan dhibaato guba. Laakiin dowladda hoose haddaaban hawshii hore ay baaba'day, ma awoodaan ninkay tallaalayaan. Haddii markii la tallaalo uu dhaco, wax gargaaray u samayn karaan ma jirto. Laakiin wasaaradda waa awoodaa. Marka sidaas awgeed
Ha, laakiin marka la yidhaahdo qofkii waxa uu iska tallaalayaa meesha uu tigidhka ka goostay oo tallaalka halkaas ayuu ka qaadanaya, dhibaatada soo gaartay yaa mas'uul ka noqonaya qofkaas?
Haddee dhibaatada waxaa ka noqonayo ninka farsamadiisa aysan wanaagsanayn oo tallaalkaa sameeya. Waxaan kuu sheegayaa, tallaalka hadda markay leeyihiin xataa 10 baa la qaadanayaa, saddex baa tallaal jiri jirtay. Small pox oo aniga aan ahaa 1975-tii ninkii loo diray gobolka Gada, ninkii ciribta ninkii ugu dambeeya oo la helay wax qabo, 3 sano u ahaa markaad goosato. Yellow feverka wuxuu ahaa 10 sano.
Xilligaasa macnaha waxaa hesheen qofkii ugu dambeeyey
Ha ugu dambeeyey hella Soomaaliyaba laga helayba. Iyo cholera oo 6 bilooda, 10 sano oo yellow fevera, kanoo saddex ah. Kan waa baxay, waxaa haray furuqi baa haray.
labada kale.
Yellow feverka waa 10 years. Haddaa buuggaada goosato waxaa waaye waa haysanaysaa. Waxaa kaa dhacaya un 6da bilooda cholerada. 6da bilood markuu kaa dhaco waa cusboonaysiisanaysaa, laakiin buuggan for permanent aad u haysanaysaa. Teeda kalena waa inay ogeysiyaan barsembe. Hadda Maraykanka dadka xajka aadaya meningitis keliya laga tallaalaa. Tan labaad, wasaaradda qoraal ay sameynaysaa Sacuudiga, waayo wax la xiriiri kara Sacuudiga aan ahayn ayaga ma jirto, ay leeyihiin sanadan xujayda inta tiradaas la imaanayso.
Marka dowladda Sacuudiga miyaa soo gudbinaysa dadka cudurrada la rabaa in laga tallaalo?
Waxay soo gudbinaysaa tallaalkay u baahan tahay. Haa, dad waxay ka imaanayaan Malaysia, dowladaha Islaamka oo dhan baa taga, waxaa iska wadata milyan iyo ka badan baa tegaya, Nigeria, inta wixii muslin ah. Marka dhul kastaba problem buu leeyahay. Hadda Congo marka la yidhaahday Ebola cudur cusubaa soo baxay, cudurro badan baa jira oo kala il gooniyaa lagu hayaa. Dadkaasna waxaa lagu xujeynayaa arrimahaas tallaalkooda ha soo qaataan. Soomaaliya weligood waxay qaadan jireen labadaas. Magarad hadda waa dhici kartaa Sacuudiga inay yidhaahdaan cudurrada qaarkood aanu ka shakinayno waa in la waxeeya.
Ha lagu daro.
Haa, buuggana lagu kontaroolaa markay baxayaan in laga fiiriyo airportka, waa inuu qof joogaa caafimaadka qaabilsan, kaas oo laba arrin fiiriyo oo anigu ila soo socodsiin jiray. Markii dayaaradaha waxaa samayn jiray, warshad yar baa jirtay cunada samayso. Waa taqaan dayaaradaha markay tagaan, sahsiinta dayaaradaha waa catering baa la yidhahdaa. Waa in meesha laakiin cuntadaas inay tahay cunto okay la siiyey oo aan dhibaato iyo shuban iyo, waayo dadkii intay safrayaan ay ku jiraan safarka waxay u baahayeen waxay cunaan. Diyaaradaha waa laga sameeya, waa laga diyaariya, laakiin wax wada package ah, laakiin habaysan oo quality tayo fiican leh bay la dhiibaa. Waxaasoo idil caafimaadkay ku xiran tahay. Sidoo kale howlaha maraakiibta ma keliya ma kontarooli jirin tallaalka dadka imaanayo, oo ay waagi hore annaga waxay ahayd markabka 5 cisho 7 cisho ayaa la dejinayaa. Marka ninka meesha kuma xayirnaan karo siimaanka, tallaalkii baa laga kontaroolayaa. Marka way baxaan habeenkii magaal siimaan way magaaladooday galaan, waxay hurdada intay u soo hoydaan. Waxaa kaloo laga baari jiray jiirka dooliga, dhibaatada uu dhaqaalaha ku hayo, alwaaxda iyo soo raaca. Haddii lagu helo istiimayaal baa jira wax la yidhahdo geedaha xiran oo cuntada lagu soo keediyey markabka. Hal hal baad u fiirinaysaa, shaqaalihii baad fiirinaysaa, wax walbaad fiirinaysaa. Markaas baad waxaa leedahay okay, calanka dejiya yalowga. Waxaa gelaya immigrationkeeni oo markaas ninka raba hotel inuu ku dego iyo ninka kale si magaalada soo deysmadii immigrationkana waa ku xiran tahay in la yidhaha waddan baad timid inaa waxaysa haa.
Waddanka uu soo qaadanaya sharcigiisii.
Rag badan baan isla shaqayn jirnay oo immigrationka, laakiin waa nooga dambeyn jireen annaga.
Dalku galkii u baahan yahay.
Laakiin dalaga beeraha wax walba waxaa ila shaqayn jiray nin agronoma oo wasaaradda laga soo diro, waxaa ila shaqayn jiray nin veterinaria gawaan ku qaabilsanaa. Gawaan dib
Waa tahay. Marka isku xirnaantii noocaas ahayd ee idinka dhexaysay ee qofka wasaaradda ka socda, midka gobolka ka socda, midka kale ee immigrationka ka socda, intaas ay isku wada xirnaayeen. Hadda waxaad u malaysaa marka laga eego warqadahan soo kala baxaya iyo maamulka gobolka Banaadir oo yidhi anaga ayaa buugga soo saarnay iyo wasaaraddii oo buugga soo saartay, markaa isku eegtid in wada shaqayntii noocaas ahayd aysan meesha ka jirin.
Waa sax. Markee fiiri xanaanada xoolaha, ninka veterinariga waa tan ay ku taalla liida korkeeda gawaanka. Gawaan aan hilibkiisa la kontaroolin, lo'da, geela, ariga oo aan tiimbara lahayn laguma gedi jirin suuqa, waayo dadkaa laga ilaalina. Laakiin hadda xaafad kastoo aad tagtay, markii hadda aan tegey miijiska saas hilibka u daadsan yahay, taqsiga kor ku maraya. Waxaad arkaysaa nin cimaamad u tuuran tahay oo kaabsal u saaran yahay, qorraxda ku dhacayso, oo mid soo maray baaldi biyana waa isaga dhigay. Wixiisa dhan waa ganacsi. Laakiin qofka waxa gaari doona meeshuu yaal kanaa imaanaya, wuxuu leeyahay laba xabaro kaabsal xataa ma yaqaan, waa qaadanaya bakeerigiisu shabsiina waa sii socdaa.
Marka kaniinigiina meesha u yaalaa, baaldigii biyaa lagu sii qaadanaya.
Markuu tagay dhimaya dhimana lama yaqaan, ninkan shaqo kuma laha. Marka waxa wey yaa u baahan in la kontaroolo biyaha, yaa u baahan in la kontaroolo qashinka, yaa u baahan. Intuu qashinka ku jiro ayuu cudurka ku jiraa. Qashinka waa iskor saaran yahay. Dowladda hoose marka waajibaadka ay qabata maxay tahay? Sidaas awgeed wasaaradda xaq bay u leedahay.
Marka wasaaradda shaqadeedii ayay dowladda hoose ku mashquushay oo waxaad leedahay dhinacii kale iyo shaqadan iyo hawsha u taalay meesha kama muuqato.
Hadda maya, dowladda hoose waxaad u maraysaa howlo kale inay ku mashquulsan yihiin, laakiin dadka loo cabanayo complainka wasaaradda caafimaadka tegay. Marka aniga yar baan arkay, yar wuxuu yidhi farmashiyaa leeyahay. Waxaan see u yeelatay? Waa la yidhi sidii dukaankii baa loo soo qaataa, waa mid yar daawadii ay u taalo. Waxaa yidhi daawada wax ma ka taqaanaa? Wallaahi wuxuu yidhi qofka ku ii sheegtaan siiyaa. Marka maxaa ka imaan karo?
Qofkii ka imaanaysaa.
Mise ma la oran karaa dowladda hoose markii noocaan dhacaysan wax ka qaban, Xamar ehel bay u tahay? Waa no ma ah. Aniga markaan ka soo tegayay 1986da baa shaqada ka ruqsaystay. Laba jeer baa lee xiray oo aan diiday oo na dhacday oo la keenay inaan okay idhaahdo. Never ever weligay
Xilligaas ma jirta marka in cuntooyinka dhac magaalada ay geli jireen?
maya. Dowladda mar amrayso waxaa keenaya heedaha qaxootiga iyo beli wax baa la keenaya, geedi baa la barsamay. Mar baa waxaa dhacday olia dicolsa, saliid baa Belgium EEC da noo keentay. Saliiddii raggii joogay furdadaa ii yimid, waxay yidhahdeen doctore arrintaa timid. Waxaa yidhi laboratoriga u diraysaa. Laboratoriguu tegey kuwii laboratory, ha shay baarki waxay yidhahdeen ma awoodno midaan.
Shaybaarka loo diray.
Waa xasuustaa, waa baxay, waxaan tegey jaamacadda. Nin hadda junior oo senator ah baa wuxuu ka ahaa hormood kuliyadda kiimikada. Waxaa yidhi fadlan Istituto Superiore alla Sanità di Roma noogu dir. Waa la diray, waa soo jawaabeen, waxay yidhahdeen saliidan ayada non combustibile, lama cuni karo, waxay istaahishaa keliya furnitureka in lagu nuuriyo. Tii baan soo baxay, warqadihii labarto duqa magaalada markaa Xasan Abshiraha baan u geeyey, hawshaada ka qabsi u yidhi. Wareegtaan diyaariyey, markaan aragnay, markaan aragnay, markaan aragnay, markaan kaga inay cuntadaas ahayd in muddo gaaban lagu baabi'iyo, furdadana aysan ka soo bixi karin inta go'aanka kama dambaysta ah. Ilaan markaa saliiddaa magaalada ku cun, Bakaaraha foorinayso. War waxaa la yidhi wiil cunoo meeshaan fadhiyo waan rabaa calaaqaadkeena aniga iyo iisii inuu isku dilo ilaa wa ilaa waa in Ilaahay amarkiis guddiga dhaqaalaha fadhiisa waagaas Axmed Salmaan Dafraniira golaha sare ah ee guddiga siyaasadda wasiirka qorsheynta ahaa Tarax nin la yidhaahdo wuxuu haystay meesha ee qaxootiga. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi war haye, Xasanaa la soo canaantay. Xasan oo ordaya subaxii soo galay, niyo waa iqayaanta warqada hoosta iga soo geli, warkaa ma soo gelin baayo itusoo waxay dokumenti gacanta makaa saaray bay itiras hayso. Aniga siyaasi kuma jira, iri wax shaqo kuma lihi. Aniga nin technocrataan ahay, ummadaasaan mas'uul uga ahay howlahaas. Aniga ma yeelayo in aan aniga gacantayda ku dilo boqolaal Soomaaliya. Maya, waa inaan waxay maya iri, idinka dowladdii baa tihiin, waa iga awood sarraysaan, la baxa. Laakiin aniga signaturkayga ma helaysaan. Saasaa u dhacday.
Daawadaas marka ma gasho magaaladii?
Saliiddaas la soo geli meelay ku dhamaato ma aqaan markaas.
Saliiddaas.
Dadkan masaakiinta wuxuu ka imaanayaa miyi iyo magaalo iyo meel kasta hore u sii gadanaya, saliidiisa waa baxaya, waayo marka baahida jirta ku tarjumaya isaga.
Waa tahay. Marka gobolkii Banaadir mar haddii aad sheegtay in halkaasi iska leedahay in wasaaradda arrinta in loo wareejiyo oo ay tahay in arrintaasi dhinaca wasaaradda ay xaq u leedahay, gobolka Banaadir xuquuq ma ku leeyahay? Meel ma ka soo galaa arrinkaas?
Waa ka soo galaa. Asaga waa qaabilsan yahay Xamar, waa yahay, laakiin wuxuu qaabilayaa marka uu mas'uuliyaddaas qaadi karo. Hadduu qaadan waayo, meesha dowlad baa joogta, ma lagugu fiirsanayo, ma garatay? Waa saxo, aniga markaan joogay awooddeyda waa ballaarnay, dowladda hoosena waa wasaaradda caafimaadkana waxay dhaqaalana wax walba leh, aaban u soo jeedinba dowladda hoose gobollada Soomaaliya agaasimiyaalka loo magacaabay inta 18-ka gobol meel walba waxaasaa socdo, ma garatay? Teeda labaad, dowladda hoose ma haysato ambulance iyo wax la mid ah, laakiin MCH iyo wasaaradda caafimaadka wax walba diyaar u ah.
Waa tahay. Halista marka hadda jirta dhinaca caafimaadka iyo markaad ka eegtid gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya, meelaha halista ugu badan ay ka jirto oo bulshadana aad u malaysid inaysan wacyigelin ka helin, maxaa ka mid ah?
Annagu waagii waxaan lahayn waax yar oo aniga hoos timaado oo la yidhahdo health promotional, waa baraarujinta caafimaadka. Waxaan kaloo samayn jirnay seminar siin jirnay kamaryeeriga iyo kuukaha kuuka ka shaqeynaya restaurantiga inaan barno personal hygiene-ka, hygiene ugu yar, inuu hadduu timo badanya koofiyad gashto, in cidiyaha la iska jaro, inuu gacmaha dhaqanayo, inuu karambiyool wato dharkiisa uga sarreeyo, in qaabku uu shaqeynayo. Annagu Soomaalida dhibaatadeenna waxaa waaye nin baa imaanayo, in adeerkiis baa hotel ama maqaayad, waryaa dhinaca dadkaada ka raac buu leeyahay, ma yaqaano qaab xataa saxankii loo qaadayo. Dadkan waxay u qaateen shaqada iska shaqeey. Meelahan aan joognay adduunka horumaray, kamaryeeriga waxaad u maraysaa inuu jaamacad ka soo baxay, qaabku u adeeganayo, qaabku ula dhaqmayo qofka, ma garatay? Marka Soomaalidii dhibaatada haysataa waxay tahay baraarujinta caafimaadka waa dhammaatay. Aniga intaan joogay laba jeer baa kolera dhacday. Labadii jeer ma malayn kartid saan ula dagaalamnay, waayo awoodda takhtarka weyneed. Laba iskuul baan xirannay, aeroboortkaan ka joojinay, qaadkii baan istaajinay, ma fahamta adiga? Waxaa la sameeyey gabdho neersina, biliiskii baa nala shaqaynaya, awaamirta takhtarkaa socotay. Meesha lama waxayn karo, inta lama soo geli karo meesha, isolamenta la yidhahdaa dadka lagu xiraya meesha, inaan dad kale u yimaadaan oo aysan arrintii waxayn. Nidaam fiican baan ku gudbi jirnay. Arrimo bulshaa jirtay iyo guddi baa jiray xoog leh oo ciyaalka waxaan la dagaalami jirnay coliformikada dhuuqo, ciyaalkan ma aragtay caadada kuracan bartay, waxaasoo dhan guddiyay lahaayeen wasaaradda caafimaadka, ciidanka asluubta, ma garatay, rag soo bartay psychology, waxaas criminology rag bartay. Intaas waa wareysan jirnay, qoraalaan ka samayn jirnay ciyaalka. Marka waxay ahayd wax badan oo dowladda hoose ayada ay u bannaan tahay, ma garatay? Kormeerka meelaha kale iyo kullina waxay ahaayeen wax gooni, waxa isbitaal ah oo waddanka ku yaalana wasaaradday hoos imaanayeen caafimaadka.
Awaamir cad baa la bixinayay, waa la isla shaqaynayay. Laakiin maanta u malayn maayo. Ilaahay ummaddaas ha ka samata bixiyo. Xamar maanta dhowr milyan baa degan, ha ahaadaane Soomaaliya oo dhan waa joogtaa, ha joogaan. Haddii ka waran maanta waxyaalaha jira iyo waxaan arkay lo jidka fadhiso qaadka baratay oo laga istaagayo, waxaa is leedahay ma Hindiyaa noqonay oo mataqaana hindigaas yaarta lo'da ma ogtahay oo laga wada istaagayo, wax ka hadlaayo. Miyi iyo magaalay noqotay meesha. Awal waxay ahaan jirtay magaalo, city, urban, sub urban, waa kala qaybsan tahay. Lo'da waxay ku xidhnaan jirtay magaalada banaankeeda. Muqdisho oo idil waageenni oo shan lixda xaafad ahayd Wardhiigley ku xidhnaayeen keliya, xaafad kale ma jirin oo caanaha laga keeno, waayo miyi iyo magaalo xisaabsanayd. Laakiin xaafad Shangaani, Xamarweyne, Isku Raran, Cabdicasiis, Boondheere waxay ahayn degmooyin markaa jiro. Ma jirin wax Howlwadaag iyo waxaan dambe oo gadaal ka soo baxay gacaanka waqtigiisi waaye. Laakiin markaas wax kooban oo habaysan iskoolaadkaan kontrooli jirnay. Markay iskoolaadka ciyaalka dhigto dhaawacyaa ku dhacaya markii bareega la soo daayo kala orda, gabdho neersin baa la geyn jiray iskool kasta, ma garatay? Laba, waxaa laga baari jiray tarakoobada. Waxaad arkaysaa wiil yar oo masaafada sabuurada iyo asaga ay u dhaxayso indhaha gaduudanaya, argaga macallinka ma garan karo, yarka indhaha kama fiicno waayo. Marka waxaa dhici jirtay in nin takhtara uu kormeero iskoolaadka, fiiriya indhaha, ka fiiriya ciyaalka si loo ogaado haddii mataqaana ee aragtidiisa aysan fiicnayn. Laakiin wiil yar ma sheegi karo, wuxuuna arkaysaa isagoo wixii macallinka qoray ku dhibtoonayo. Marka hygiene iskuulka isagana goonidiisu ah, warshada gooni buu ahaa. Joy, waxaad arkaysay markii nidaam jiro, aniga waxaan ku socdaa awaamirta WHO-ga. Qoraallaa soo baxaya, wax walbo cusub oo isbedelaa soo baxaya, waa lagu soo wasaaradda imaanaya, aniga ima imaanayso, wasaaradda ii soo gudbinayso, ma garatay? Marka waxay ahayd waxyaalo badan oo dadka dhinto. Waxaan xasuustaa maadaama Xamar aan ku dhashay, ku barbaaray, ku guursaday, ku shaqeeyey, dadka tuugsado Xamar Muqdisho, wallaahi bilaahi mid walba aan garoodu fadhiyo waa aqinay meeshuu ka tuugsado. Haddii la waayo ambalaaskaa la diri jiray. Subax kasta laba ambalaasaa la diri jiray isbitaalka Forlanini, waxay tegi jireen Digfeer. Dadka dhinto aan awoodin qabri lacagtiisa inay la baxaan baa la aasi jiray. Awaamirta annagaa ka bixi jirnay, ma garatay? Wax walba xataa dadka la tooganayo dowladda hoose aasi jirtay.
Waa tahay. Markaa eegtid marka cudurrada faafi kara hadda, tusaale ahaan magaalada Muqdisho aad sheegtay dadkaas oo kale, dadka aad inay u tiro badan yihiin oo cudurro hadday soo galaan haddana halis ay noqon karto. Cudurrada loo baahan yahay marka in aad looga taxadaro oo wasaaradda caafimaadka ama gobolka Banaadir ama qolo kastoo caafimaadba ay ogaato.
Waxaa ka mid ah cudurrada shubanka. Dadkii waa taqaanaaye, annagu cunnada la gado way af bannaan tahay. Hadba qofaa imaanaya, xabad cambuu qaadaya, waa dhigayaa, kanuu qaadaa, wuxuu qaba ma taqaanid, ma garatay? Waa cudurrada hepatitis laga qaado, waa dysenteryadii baa laga qaadaa, waxyaalo badan. Iyo ciyaalkan yaryarkaoo iskuulka wada dhiganayo. Waagi hore waxaa la samayn jiray tallaal, waayo iskuulka ciyaalka dhiganaya bulsho kala duwan bay ka yimaadeen, nin ladan, nin maskiin oo ka yimid, waxaa la iskugu imaanayaa meeshii. Haddaysan tallaal soo qaadan ma dhici karta inay meel wax ku wada dhigtaan. Waxyaalaha cudurrada tirada badan oo la rabo in loo baaha la baaro waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa ka weyn markaadan awoodin intaas in baraarujinta caafimaadka aad xoojiso oo dadka loo sheego war maxaa lagu gartaa shubanka, war maxaa lagu gartaa. Hadda nin takhtara oo saaxiibka iyo France joogo oo ragga 50-yada sano joogay oo tegey Soomaaliya wuxuu yidhi waxaan ka soo qaaday taqsi waaweyn baan arkay buu yidhi, intaan la eg dhalaan ku soo guru yidhi, Bariisaan la imid, waa la baaray. Waxaan yidhi taqsigaan caadi ma, maxaa dhacay? Taqsigaan waxaan yidhi dhiigga dadkuu bartay, taqsigii waxa cuni jiray ma ah, maadaama dagaal sokeeye Soomaaliya ka dhacay oo ayaamihii hore meydka iska daadsanaan karay, waxaasuu dhuuqi jiray, markaasuu geedaha xididadooda cunayaa.
Dadka cuna.
Nin daneynaya iyo nin wax shaqo ku leh iyo markay loomaba maba la gaari karaba arrintaas. Baaristaas iyo waxaas iyo dad aan la xiriirtay iyo waxa aad baa howl dhow baa.
Hawl dhow maaha.
Howl waxaa waaye dadka takhasuskeeda haysto, waxooda haysto. Fiiri, waagi hore waxaad arkaysaa isbitaal Digfeer waagii la furay 1965-tii baa la furay. Takhaatiirteenna waa yaraayeen. Waa takhaatiirtii Maxamed Cali Nuur markaas pediatra ahaa, Cabdullaahi Foomko indhaha ahaa, nin Cumar Dheerar yirahdo otorino sanka iyo dhagaha ahaa, Maxamed Aadan Sheekh surgeryga jooga iyo Munasar Food Cadde iyo nin la yiraahdo Cusmaan la yiraahdo Cusmaan Faarax iyo nin la yiraahdo Cali Yuusuf oo iska tegey. Saddexdaasna waxay joogeen Ribarto Madishiya. Farmashiyaha waagaas asbiima ma jirin. Waxaa jooga Xuseen Barre nin la yiraahdo, Dr. Xuseen Bare, waxaa jooga Cabdullaahi Sabtiye, waxaa jooga nin la yidhahday Altaay iyo Umad iyo Yuusuf Muuye, ayaa kala waxaynaya. Xataa isbitaalka director waxaa ka ahaa Xasan Jaytani la yidhahdo, asintiyaalka hore ahaa, maadaama takhaatiirta yaraayeen, dadka Talyaaniga la shaqeeyey hore baa laga dhigay ambulatoriyada, nin Cali Mugaani la yidhaahdo. Waagaas waxaan xasuustaa nersinka Digfeer ka shaqeynayay waxaa hormood u ahayd Maymun Culusow. Waa wada xasuustaa waktigaas iyo meesha aan joognay iyo sidii la ahaa iyo sidii loo soo kordhayay oo ninba markuu soo dhamay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii ayaan ku jirnaa. Markaad eegtid xaaladda hadda, khilaafkan iyo dhibaatada ka dhalatay iyo xujaydii waktigu ku dhow yahay, loona baahan yahay xujayda wakti kooban oo ka horeeya muddada xajka uu bilaabanayo in ay helaan tallaalka, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan uga baaqayaa sida ugu dhaqso badan, maadaama waqtigaasna uu soo dhow yahay, xag farsamana la garan karo ama technical in wasaaradda caafimaadka ay leedahay, madaxda sare inay doodan iyadoo kale ay soo afjaraan oo nin walba weygiisa loo sheego. Taasay ku qurux badan tahay ayaan anigu qabaa. Dowladday ku xiran tahay, ayagaa kala hagi karo, ayagaa awaamir cad oo qoraal soo gudbi karo oo leeyahay dowladda hoose maadaaman hadda diyaar aan u hayn hawsha wasaaradda caafimaadka faraha kala baxa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cunaaye, isla markaana ka ahaa agaasimihii caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa ee xilligii dowladda. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha la xiriira khilaafka soo kala dhex galay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sida xal loogu heli karo, intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya injineer Maxamed Yare, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed waa uu falanqeynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xigo kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.